Ummaddeennu waa ummaddii khayrka badnayd ee xumahana inay iska reebto, wanaaggana inay isfarto. Waa sunnihii nebiga, waa calaamadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Qofba qofka qur'aan akhris badan yahay buu dee ka barako badan yahay.
Inuu qur-aanku isagoo fasirkiisiyo ballaarano si fusxaa laabahayga u dego waan jecelay. Kowdii waan ku bilaabay, laakiin mar baan yar looxturo, iminkaan u soo noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Qur'aanka iyo Dadweynaha oo aad inta badan ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan inta badan waxaa ka qayb qaataa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin walba oo Jilcaa. Magacaaga?
Magacay waa Salmaan.
Waay Salmaanow, makuu suurta gashay qur-aanka inaad barato ama aad qur-aanka xifdido?
Qur'aan ma xifdin, laakiin wax waan ka bartay.
Ilaa halkee kaga dhi?
Ilaa 5 jis.
Marka 5 jis keliyaad dhigatay, soo ma?
Ah.
Marka maxaa kuu diiday inaad dhammayso ama ka hor istaagay?
Wallaahi waxaa dee kulley ma aniga ciyaalnimo ay qaaday, qof waan jeclayn diinta aad u bartay, laakiin markaan 5 jis dhameeyey waan iskaga baxay. Iskuul baan dhigan jiray, dugsi sare aan dhigan jiray.
Marka imika ma kuu qorshaysan tahay inaad qur-aankii dib u bilowdo oo u dhigato?
Insha Allah. Wallahi horta iguma jirto inaan qur-aankii 30 jis ba wada xafido, laakiin waxay igu jirtaa inaan intii aan dhigtay xafido oo aan, ma garanaysaa, wixii aan bari karay na baro yaa.
Waayahay, bal shantaa jis aad dhigatay aayada qur'aan inoo soo qabo.
Shantaa jis aan dhigtay?
Aayad ka mid ah.
Ma aayad baan ku soo mise suurad?
Suurad.
Mise aayad?
Kaad jecesha adu, kaad jeceshaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Wala aad baad mahadsantay.
إن شاء الله.
Kusoo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacayga waa Sidiiq Maxamuud.
Waay Sidiiqow, fursad ma heshay qur-aanka inaad dhigato amaad barato?
Qur-aanka may, adigu wax fursado maan helin. In yar ka mid ah waan dhigtay, laakiin qur'aan badan maan dhigan, insha Allah.
Marka inaad dhigato maxaa ka hor istaagay?
Waxa iga hor istaagay caqabado sabab weyn igama soo hor istaagin se, laakiin waqtiyadii hore aan yaraa waxaan joogay waqtiyo waddamadaas hawdkaan joogo, ninka jiraa waan lahaa berigii hore se, laakiin imaka insha Allah inaan dhigtaa waan ku tali jiraa. Inta igu filana waan aqaanaayo, imika ilaa 2 jis meelahaan waan aqaanaa.
Marka insha Allah imika inaad dub bilowdo ood ku tala jirtaa?
Insha Allah, haa.
Waayahay, qur-aanka wax ka mid ah inoo akhri.
Wax ka mid ah noo akhriya, suurad ka mid ah. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad baa mahadsantay walaal. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhaw walaal Saab TV.
Magacaaga?
Waan salaamay. Magacaygu Aadan Cabdi Xuseen.
Waay Aadanow, qur-aanka inaad barato ma kuu suurta gashay?
May, jaanis maan helin, geel jiraan ahaa, bari dhaweydaan magaalada soo galay. Marka insha Allahu iminkaan ayaan islahaa biluudiha insha Allah.
Insha Allah imika doonaysa inaad duub bilowdo. Waayahay, qur-aanka bal wax ka mid ah inoo akhri.
Qur-aanka wax ka mid ah waxaan inoo akhriyayaa Qul acuudu birabbil falaq, suuradda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Walaal aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan walaal.
Kusoo dhawow adeer Saab TV.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaanow, ma kuu suurta gashay qur-aanka inaad barato amaad xifdido?
Haa.
Waad dhamaysay miyaa?
Aduu ilaa 15 jis waan dhigtay.
Marka 15 keliya dhigatay?
Haa.
Inta kalena?
Inta kalena bishan Rabadaan ma raacinay haddii Alla.
Insha Allah, waa yahay.
Bishan Rabadaan ina soo haysaa.
Insha Allah.
Iyaan haddii Allahu yidhaah iyaan rabaa inaan raaciyo. Aad baan u jeclaa Qur-aanka kariimka ah.
Waa yahay, qur-aanka aayado ka mid ah inoo akhri.
Yaa?
Aayado ka mid ah inoo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن حكيم، إنك من المرسلين، تنزيل العزيز الرحيم.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, qur-aanka inaad barato ma kuu suurta gashay amaad xifdido?
Wallaahi runtii qur-aanka dee waxna waan barto, aad baan wax uga aqaan. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah.
Marka qur-aanka ilaa intee dhigatay?
Ilaa iyo anigu ilaa dhowr iyo toban jis meelahaasaan dhigtay.
Dhowr iyo 10 jis. Markaa ma ku qorshaysan tahay Qur-aanka inaad dib u dhigato oo dib u bilowdo?
Haa, adiga jeer inaan taqriibiyo, dib ugu celiyo oo aan akhriskiisa badiyo, aad baan u jeclahay.
Ay Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Aayado ka mid ah: Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alif laam mim, daalika alkitaab laa rayba fiihi hudaa lilmuttaqiin aladiina yuqiimuuna wayaqiimuuna salaat mima razaqnaahum yunfiquuna waladiina yu'minuuna bimaa unsila ilayka wamaa unsila min qablik bilaakhirati hum yuuqinuun.
Aad baad mahadsantay.
Calaykum asalaam, waad salaamayaa dhammaantiin shaqaalaha TV-ga iyo maamulkaba Saab TV, waad salaamantihiin. Magacayga waxaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis.
Waay Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay.
Macallimiinta waxaan ahay macallimiinta luuqadaha dhigaanahay iyo qoraabo waan ahay.
Waay Cabdicasiisow, ku suurta gashay Qur-aanka inaad barato?
Maasha Allah, macallin dee waanan dhiga, waan dhigi jirayba, waana ii suurto gashay xilliyadii aynu qaxoontiga joognay ayaa bilowgiisa aanu markii dambena waan dhammaystirnay. Kolley waanaan xifdiyin, laakiin way noo suurto gashay, maasha Allah.
Waay Qur-aanka inaad akhrido goorma kugu dambeysay?
Qur-aanka dee musxafkaa soo qaadaysa markaa salaada masaajidka tegtid, inta salaada la sugayaad akhriyaysaa. Markaa maasha Allah waan akhriyaa. Maanta igu dambeysay, dee musxafkaad soo qaadanaysaa. Salaaddii casar baa igu dambeysay intii la sugayay in la kaco oo la tukado.
Maasha Allah. Hay Qur-aanka aayado ka mid ah Qur-aanka noo akhri.
Qur-aanku waxa weeye wuu wada barakeysay 30-ka jis, waana hadalkii Ilaahay, waana waxyaabaha qofba qofka Qur-aan akhris badan yahay buu dee ka barako badan yahay. Marka Qur-aankaanu badanka xifdigiisu ugu yar adag, laakiin waxaan xoogga saaraa aayadda kursiga oo kale, qul huwallah iyo Kawsar, suuratu Kawsar suuradda la idhaaho oo fadliyo gooniya iskalimka. Qul wallahoo kale dee wuxuu la mid yahay wuxuu u dhigmaa saddexdiisa, haa, sulusu Qur'aan. Saddexdiisa qulwale waa 30kii bay ka dhigantay. Marka had iyo jeer waxaan anigu ku tukadaa amaan akhriyaa aayatu kursi iyo qulwallaha. Marka waan akhriyaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Fu'aad.
Waay Fu'aado, ma kuu suurta gashay Qur-aanka Ilaahay inaad barato ama aad xifdido?
Wallaahi waa ilaa imikadaasaan bartaayo, waan jecelahay inay ii suuro gasho oon dhammeeyo oo xaafid. Allahuma ajcal rabiic, allahuma ajcal rabiica qur'aan nuura suduurna soo maahayd ducadii, inuu Qur-aanku isagoo fasirkiisiyo ballaarano si fusxaa laabahayga u dego waan jecelahay. Kowdii waan ku bilaabay, laakiin mar baan yar loox turo, imikaan u soo noqdo inuu Ilaahay ii fududeeyo, adna kuu fududeeyo, ummadda u fududeeyo, dalkii diinta u fududeeyo, inoogu ducee.
Aamiin. Haye, waxaad maaragtaa Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Fu'aad, aad baa mahadsan tahay. Maxaad dadka fariin u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahaa anigoo naftayda ka bilaabaya. Maanta waxaad moodaa adduunyadii waa iska gebagabo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatii ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waa xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waa ummaddeennu waa ummaddii khayrka badnayd ee xumahana inay iska reebto, wanaaggana inay isfarto. Waa sunnihii nebiga, waa calaamadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigan aynu iminka maraynaana waxaad mooddaa wakhtigii diinta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: cuduu calayha binawaajid, gows dambeedka ku haysta, diintu way adkaan doonta, way kululaan doontaay. Markaa hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay iyo haddii ay siyaasi tahay iyo hadday caaqiliyo suldaan tahay iyo hadday arday tahayba, waxaan fari lahaa marxalad adag baa maanta adduunyadu maraysaayo isbeddelkii qiyaamaha Way inoo muuqataa oo ay ka mid yihiin antara alxufaata alcuraata ricaasha iyo tataawaluuna fi lbunyaan. Markaa antaral amato rabataha, inay inanta yari hooyadeed amarto inaynu guryaha ku tartanno. Maanta calaamad adag, wakhti adagoo calaamatulcajiib saaran yahay oo qofkii iimaanle iimaankiisaasi uu la gabbanayo, aad mooddo inuu la baqanayo ayaynu maraynaa. Adduunkanna alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, rag baa Ilaahay u dhiibay. War aynu isku wadno macaamil dunya iyagoo macaamil diin. Aayaddii Qur'aan ahayd waxay leedahay: wabtaq fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansaa nasiibaka min addunya. Labada arrimoodba aakhiriya adduunba inaynu ku guulaysanno rag buu Ilaahay gacanta u geliyo kownkan ka mas-uula. Markaa dardaaranka aan dirayaa waxa weeyaan tawfiiqda Allah ina waafajiye, amarka Ilahay inaynu qaadanno kuna qaadanno calaa dariiqati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan ku dhawaa. Calaykum salaam. Magacaygu Sakariye.
Sakariyow, qur-aanka inaad barato makuu suurta gashay?
Qur-aanka haa, oo kala barh baan bartay.
Marka 15 baad dhigatay. Marka 15kii kale maxaa ka hor istaagay inaad sii wado ama aad sii dhigato?
15kii kale waxaa iga hor istaagay adu dee waa tan waqtigu dee kolbay sii bedelaya, ma garanaysaa? Anoo sidoo dhiganayunbaa aduu waxyaabo kale iga soo dhex galo, macaamadiiba adu waa lay tusoo gebigeediiba waan ka baxay, mar quruma ka dulboodo qur-aankii.
Marka iminka mas leedahay qur-aanka duu bilow mas leedahay?
Qur-aankii may wallaahi weli igumay soo dhicin hadda, insha Allah dib oo bilaabaya.
Rajaynaysaa?
Aan rajaynaya.
Way qur-aanka bal aayado ka mid ah noo akhri.
Aayado ka mid ah: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Ay bal qurnaasna akhri.
Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas.
Aad baa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan ku dhowey walaalo.
Magacaaga?
Axmed baa la idhahdaa.
Axmed, qur-aanka inaad barato ma kuu suurta gashay?
Alxamdulilah, waxaan ka gaadhay 15 juz baan ka gaadhay.
Waayahay, 15 baad dhigatay. Marka inaad sii waddo maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi iska waayaa noloshuun dee, aduu iska dhalinyarnimay, waxaas baa adiga mashquuliyey. Soo jecelaya may bilowda ma aha, hay hoos dhigin, bilowda ma aha, anaa iska qalqaaliya mee bilowd maba liiba anigii.
Waa sabaab u mahadsanta walaal, waa inaga raallahow. Mas leedahay qur-aankii dub u dhigo, dub bilowo u xifti?
Wallaahi anuu habeen walba waxaan ku socdaa 15-ka jus inaan dhammeeyo habeen walba. Imika bishan Shabcaan in lagu jiro, imika waxaan rajaynayaa insha Allah 15-ka jus inaan intaan Ramadaan intaan la gaadhin insha Allah inaan dhammeeyo 15-ka jus, aan dib ugu soo celiyo, aan dib ugu sameeyo xidhiir dambe qur-aanka inaan la yeesho, aan la saaxiibo salaadii, inaan la saaxiibo waxyaabo badan baan insha Allah aduu ka nuweynay.
Maasha Allah. Waayo qur-aanka inaad akhrido goorma kugu dambeysay kitaabka la furto?
Wallaahi waxay iga dumeysay 2 habeen ka hor. Waa intaa imika ay nawr baa ishiga yaala.
Ma arkaya.
Aa, aduu waxaasa iga horseeday aduu iyo aduu dee insha Allah.
Waayo qur-aanka aayad ka mid ah noo akhri.
Anu suuradaha horta waxaa ugu jecelay qulwallaan ugu jecelay.
Qur-aanka waa la wada jeclaadaa.
Aa, waa la wada jeclaadaa, been maaha, laakiin anuu suuradda kusoo celceliyey badanaa oo qulwalle.
Ayo, noo akhri.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ayo, assalaamu calaykum, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay walaa Saab TV. Magacaygu waxaa la Abwaan Cabdillahi Program.
Waayahay Abwaan Cabdilaahi Program. Waayo Abwaan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: qur-aanka inaad dhammayso ama qur-aanka aad xifdido ma ku suurta gashay?
Ha, alxamdulilah, bifadlillaah waa ii suura gashay. Marka adigu muddo 10 sano ka hore bay ahayd, adigu ilaa 15 sano ka hor meelaha qur-aanka waa dhameeyey, alxamdulilah. Laakiin xifdigiisa adigu 10 sano ka hor baa igu dambeysay. Mar 15 aan xifdiyo, mar aan 10 xifdiyo, mar aan dhammaantii. Markaa maasha Allah, laakiin kule waqti badan baa kasoo wareegtayo. Waxaa laga yaabaa inaan xifdiga wada hayn, laakiin kule suuradaan hayaa waa jiraan. Waqtiyada Ramadaantana inta badan waan isku daya inaan khatimo oo aan dib u xifdiyo.
Sax waaye. Bal qur-aanka aayad ka mid ah noo akhri.
Alxamdulilah, horta de qur-aanku waa wada fadli oo dhammaantii 30-ka qur-aankuba maasha Allah, 30-ka jisba, laakiin suuradahan kule inta badan aad u akhriyo Albaqraya baa ka mid ah, Yaasiin iyo marka imika aayad ka mid ah Yaasiin baan doonayaa inaan akhriyo, aan weliba aan ictiraafka Somaliland ugu nabaadin xiro.
Insha Allah.
Aayaddaas waxay odhanaysaa: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Maasha Allah.
Mar kale haddaan suuradda laftigeeda bilaabo, waxaan leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay walaal. Abwaan baa tahay, bal gabayadaadii adu waad samaysay ama gabay adigu aad leedahay oo tirisay, bal inoo akhri.
Gabayada runtii inta badan gabayo xagga difaaca qaranka waxaan inta badan ku yara difaaco, waxaa kaloo ka mid ah nabadda iyo dhibaatada leeyahay qabyaaladii oo kale.
Marka qaranka Somaliland ayaad ugu talagashay gabayga?
Somaliland baan ugu talagalo, inta badan dee maaragtay aan ku difaaco oo qarnimada Somaliland muhiimadda ay leedahay. Marka qaybtee baad dooranaysaa idinku? Ma qaybta nabadda, ma qaybta dhibaatada qabyaaladdu leedahay, ma qaybta difaaca qaranka?
Waxaad horta nagu horeysa iminka waxaa taagan difaaca qaranka. Bal difaaca qaranka.
Xaaladda qaranka dee taas kulle si gaara baan waxaan ku ataagay dee madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka de gabay baa jiray aan ugu talagalo, waxaan idhi: adigaan dowladn adaan macnihii dowladnimo dhab u daraasaynin, dabakaayadaadii adoo cambul ku gadanaya way kugu dambaabeen kuwii hawshan kuu diraya. Intaad diyaaradaha raacaysay ee dunida meeraysay, dalalka adduunyada intaad baaq u diranaysay, dictatorka Jabuuti intaad adigu ku daalaysay, diblomatigayga wakaa libinta daawaday. Markii de madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay maaragtay life to life aqoonsiga, waxaan dirirka aqoonsiga wakaa saaka noo da'aye, waa dooni shacabeed oo muddaba dabaqa saarayde, daayin baa wax qaybshay. Haddaan libinta daadihinay dudmadaadu yeelkeed, haddaad adigu daalaysa Xasan Sheekh Maxamudow, aad baad mahadsantahay walaal.
Markaa tasoo difaaci qaranka waa ka nabaddana, ka nabadda.
Ka nabadda, muhiimadda nabaddu leedahay anoo ka hadlayan, waxaa idhi: nabaddu tii lagu hurtiyo soloma huraan maaha, nacas iyo nin liitaan garanin doorka nabadeed. Marka maansooyinkan waxaa lagu talagalay gabayga inta badan beriga dhowta colaado bariga ka socdeen iyo gobollada galbeedka oo kale, iminkadan laftigeeda ay taagantahay xaaladaha qaarkood aan u dirayno. Markaan waxaa idhi nabaddu tii, waxaa idhi: allow nabaddu waa shay gudbane, garasho yaa u shay, allow nabaddu waa shay gudbane, garasho yaa u yeesha. In badan baa ujeeddo aan garan, in badan baa colaado laysku go'ay loo durbaantumaya, in badan baa ujeeddo aan la garan laysku gowracay, gefka dhacay ee hana danaafeeya dhaqsaa looga kaban karaa haddaa gulufka deysaan. Nabaddu tii lagu hurtiyo soloma huraan maaha, nacasani liitaan, nacasani liitaan garanin doorka nabadeede. Bilowgii dhammaadka waa baaqa nabadeed, dadka goob kastaba wada dega ee goorna kala maarmay, nin kastoo goboda taalla iyo gacal yihiin meedho, nabad bay ku wada gooshayaan godob la'aaneed. Haddii colaad naar la shido, nabad la sii daayo, dadkuna naxariis ka tago, diirnaxana gooyo, caawa u gaayo, ciidana ku rogo, dhaawacna caysha, intaasoo musiibiyo nafkus nabad la'aan baa leh. Marka nabadda waa shay aad iyo aad u qaaliya runtii. Qabyaaladoo kale iyadan laftigeeda waxaan ka idhi: qabyaalad khasaaraheed qurgooyada nafteenna iyo qubashada dhiiggeenna iyo qubuuraha oo batiyo, qaraabo la gooye iyo khasaara laga dhaxlaa. Qabyaalad khasaaraheed islaamkaa qaadaco, sinaba loo qaadan karin. Qabyaalad khasaaraheed intay qarankeenna quman ku hayso culays qallooc ayaa qiran oo jiray, khasaara laga dhaxlaa. Naftii qiimaa lahayd inta qabriyada dhigtee bulshada qaybqaybsaa ka badan ciiddaa qodxeed, bulshadii qaybqaybsantee qabyaaladda xoojisee misena qarankoodu dumo, shisheeyay qariib ku noqon.
Aad baa mahadsantahay abwaan.
Hay, aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, aadna waad mahadsantay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaha Sheekh Cabdirasaaq Qorane Sigal.
Waayahay Cabdirasaaqobu, inaad qur-aanka barato ama xifto ma kuu suurta gashay?
Haa, way suurta gartay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican.
Marka ilaa halkii ka gaadhay?
Qur-aanka insha Allahu tacaala waan dhameeyey qur-aanka.
Ma dhamaysay?
Haa.
Waayahay, qur-aanka maasha Allah waad dhamaysay. Qur-aanka aayad ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون،
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maasha aad baa mahadsantay walaal. Maxaa dadka fariin u diraysaa? Fariin maxaad diraysaa?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan, bilihii khayrka ayaa la galay, markaa aynu ka faa'iidaysano, maadaama bilaha khayrka marka la galo way ka fadli badan yihiin bilaha kale. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, cibaadada ha la kordhiyo, khaasatan salaada. Dadka waxaan aad ula dardaarmaya oon leeyahay salaadda ha lagu dadaalo. Waxaa laga yaabaa acmaasha kale inay dadku aad u sameeyaan, laakiin salaadda dad badan ayaan salaadda tukan, waana tii camalka laga eegaya ugu horraysay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi camalka ugu horreeya qiyaamaha addoonka la weydiin doono waxa weeye salaadda. Salaaddiisu hadday hagaagto, camalkiisa kaleo dhan wuu hagaagaya. Salaaddiisu hadday xumaato, camalkii kaleo dhan wuu xumaanaya. Halkan maxaa inooga muuqdaa? Dee camalka o dhan salaaddii baa hoggaaminaysa. Marka waxaad arkaysaa dad badanoo qof taariku salaad arkaysaayo markuu soonka bishii soon soo gasho wuu soomayaa, laakiin ma tukanayo. Markay baxdo waxaa laga yaabaa bishaa inuu tukadaba ma inuu tukadaba, laakiin markay baxdo ayuu daynaya. Marka qofkaas kore waa bilcaabud baynu odhan karraa. Marka ha la iska ilaaliyo salaad la'aanta, salaadda ha lagu dadaalo rag iyo dumarba. Walaalayaal, taasay liibaanteenna ku jirtaa. Markaa khayrka ha lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal aad baa mahadsantay. Daawadayaal, intaa waxaanu weegi barnaamijkeenii ee qur-aanka dadweynaha ood ka daawataan shaashadda Saab TV oo anigoo Abu Xaatim Haybaa. Barnaamijkan mid lamida inta loo kulmayna waxaan kaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.